Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo xalay lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo qalqalgeliyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 10 hoobiye ayaa laga maqlay, waxaana ay ku kala dhaceen degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Yaaqshiid, sida ay noo sheegeen ilo wargal ah. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen xaafado ku dhow Villa Soomaaliya, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ay geysteen. Sidoo kale waxaa ilo wareedyo inoo sheegay in hoobiyaashan qaarkood ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoo burburka muuqaaladaasi lagu baahiyey baraha bulshada. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in qaraxyadan la maqlay ay ahaayeen baca dheemish ah oo ay Al-Shabaab ugu talagaleen inay shacabka ku qalqalgeliyaan. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana weli socda baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan laamaha amniga ee gobolka Banaadir gacanta loogu soo dhigo dambiilayaasha ka dambeeyey halkan argagaxa leh. Toddobaadka hore ayay ahayd markii sidaan oo kale tiro hoobiyaal ah lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan bartilmaameedda u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ee kooxdu qaraxyo ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedka, gaar ahaan ceelasha biyaha iyo qaybo ka mid ah degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir.